Walaalahayga Soomaaliyeedow, meel walbaan joogno ama aan ku noolnahay, maxay astaan ugu tahay wasakhda iyo urka iyo qashinka? Sabab gaar ahaan xaafadaha, waddamada, meelahaan ka degannahay, suuqyadeenna. Sabab miyaanan muslimiin ahayn? Miyaan nadaafadda nolosheena ka mid ahayn? Waxaa la sheegaa guryaheenna wax ka qurux badan gudahooda ma laha. Bannaanka markaad usoo baxda, albaabka aad usoo istaagtana, wax ka wasakh badan ma lahan jidadkeenna. Macnaha ummadaha kale iska dhaaf halkaa iyo siday noo arkaan. Fadlan, annaga nooma fiicna, caafimaadkeena uma fiicna. Waxaad arkaysaa normaalay noo tahay, waxay ka mid noqotay yani nolosheenna. Sax ma ahan. War qofkan haddii gurigiisa hortiisa u hagaajiyo, kaa kale u hagaajiyo, kaa kale u hagaajiyo, maxaa dhacaya? Wada nadiif. Nadaafadda waa caafimaadka. Fadlan noqo qofka bilaaba adiga. Waxaad aragta qashin jidka intaad ka qaaddo waa cibaado. Bal Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleynayaa